Dhakhtar Kenyaana oo ka howlgala isbitaal ku yaala degmada Goldogob oo ku taala galbeedka gobolka Mudug ayaa sameeyey dhacdo dhif iyo naadir ah in la arko. Tallaabadan uu qaaday dhakhtarka Kenyaanka ah ayaa hadalhayn badan ka dhalisay magaalada Goldogob iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Mudug.
Nin Kenyaan ah oo Soomaaliya ka sameeyey arrin adduunkao dhan looga hadal haayo. Yacni ninkan ayaa waxa uu samaystay beer asagoo dhakhtar ka ah Soomaaliya. Waxa uu samaystay beer oo markaasi uu ku tacbanayo dalaga noocyadooda kala duwan. Fariinta uu ninkan waxa uu dirayaa adduunka oo dhan ay ku hadal hayaan waa dadka Soomaaliyeed ee u dhashay dhulkan inaysan ka faa'iideysanaynin kheyraadkooda. Sidoo kale meesha uu beerta uu kaga samaystay meel yaroo 30 kilomitir u jirta waxaa isku dilaya dad Soomaaliyeed oo markaas isku haysto ajnabiga waxuu dibadda ugu keenayo, ayagoo u jeedo dhulkooda inuu qani yahay kana faa'iideysan waayeen. Muuqaalkan ila daawo si aa wax badan u fahanto.
Dhakhtar Kenyaana oo ka howlgala isbitaal ku yaala degmada Goldogob oo ku taala galbeedka gobolka Mudug ayaa sameeyey dhacdo dhif iyo naadir ah in la arko. Tallaabadan uu qaaday dhakhtarka Kenyaanka ah ayaa hadalhayn badan ka dhalisay magaalada Goldogob iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Mudug. Ninkan dhakhtarka ah ayaa beer ka samaystay meel aan ka fogeen goobta uu ku yaala isbitaalka uu ka shaqeeyo, waxaana baraha ku faafay sawiro muujinaya isagoo dhex taagan beertiisa. Beerta uu samaystay ayuu ku beeray qare, waxaana uu iminka guranayaa qarihii uga soo go'ay beertiisa. Tallaabadan ayaa muujinaysaa sida dadka Soomaaliyeed ay ugu guuldareysteen ka faa'iidaysashada dhulkooda hodanka ah. Taa beddelkeedana tallaabada dhakhtarka Kenyaanka ah waxay dhiirigelin u tahay kumanaan dhallinyaraha ee maanta ka cabanaya shaqola'aanta. Waxaa xusid mudan gobolka Mudug uu arrintan ka sameeyey dhakhtarkan ka soo jeeda dalka Kenya inuu ka mid yahay dhulka ay la degeen colaadaha sokeeye oo ay jiraan beelo Soomaaliyeed oo imikaba ku dagaalamaya meel aan wax badan u jirin halka uu beerta uu ka samaystay. Haddaba tallaabadan dhakhtarka Kenya maxay ka baran karaan ummadda Soomaaliyeed? Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog.